Magacaygu waa Salaad Caraale, waxaan deganahay magaalada Muqdisho. Waxaana soo gaartay khebarka ah in Cumar Cartan loo diiday inuu galo Maraykanka. Cumar halkaas uma tegin inuu tahriibo, wuxuu u tegey inuu si sharfan ugu soo shaqeeyo oo uu ka mid noqdo albiitarayaasha dhexdhexaadinaya koobka adduunka. Ciyaaruhu maha wax siyaasadeed, waa inay ahaadaan wax walba oo ay wada siman yihiin muwaadiniinta adduunka meeshay doonaan ha ka yimaadaano. In Cumar loo diido inuu galo Maraykanka isagoo shuruud kasta oo loo baahnaa ka soo baxay ma dhiirigelinayso, mana ka mid ahan qiyamkii uu u taagnaa koobka adduunka. Waa cambaaraynaynaa. Cumarna waxaan kula talinayaa inuu shaqadiisii halkaas ka sii wado. Maraykanku wuxuu mid ka yahay 194 waddan oo dunida ku taalla, mana ahan in ay cidna ka niyad jebiso gelitaanka Maraykanka. Cumar, waxaan ku leeyahay hore u soco, shaqadaadana waxaa adduunkao dhan baa laga ammaanay inaad noqoto albitarihii ugu wanaagsanaa caalam Africa sanadkii hore. Cid walba way og tahay, waa kugu dhiirigelinaynaa. Dhallinyarada Soomaaliyeedna waxaan ku dhiirigelinaynaa inay sidii Cumar oo kale u dadaalaan.
Magacayga waa Adna Cabdulaahi Sujuud. Fikirkayga ku saabsan soo celinta referee Cumar Cartan waa wax aad looga qurxoon yahay. Qof oo laga casuumay meel oo kubadda cagteeda bilaadaba waxaa waaye iska dhexgalka bulshada ee qayb weyn ka qaadataa. Ayada haddii marka ay dhacday in ciyaarihii adduunka lagu qabto America, in sidaas dhan loogu ihaanaysto qof oo Soomaalinimo lagu beegsado, airport international laga soo celiyo, weliba isagoo passport oo diplomatic ah wato, waa wax oo aad looga qurxan yahay oona aad looga xumaado. Cumar Cartan waxaan leenahay ha u joojinin. Soomaali annaga haddaana waa ku taageersannahay. Weliba waxaa arkay dad badan oo baraha bulshada kusoo qorqorayaan oo sheegayaan in oo uusan mar dambe magaca Soomaali uga qaybgelin ciyaaro dambe ama matalaad dambe oo Soomaaliya uusan sameynin. Ani arrinkaas shakhsiyan aada uga soo horjeedaa.
Magacayga waa Maxamed Haarun. Horta aadaa uga xunnahay nin dadaalkiisa halkaas ku gaari waaye. Haddana si kale markaan u fiirino, in magaciisa uu maanta caalamka dhan hadal haayo, haddana waa sharaf soo kordhay. Midda kaloo meesha laga saari karin waxay tahay Cumar waa nin da'yar. Dhacdadan afartii sanaba mar la qabto, waxay ila tahay hadduu Ilaahay cimriga gaarsiiyo, jaanisyo badanna uu u fududeeyo, in ilaa saddex World Cup soo socoto ilaa afar World Cup inuu ka qayb qaadan doono. Midda kale, dhibaatadan soo celinta ama lagu sameeyey ninkan keliya asima haysato, referee ahaanay haysataa, laakiin meesha buuq badanaa ka jira oo Maraykanka saxaafaddii wariyaal badanaa laga celiyey, ciyaartooyda qaar sida loo bahdilayo loo baarayo waa aragtay. Marka wax lala wada qabo waaye, laakiin inta lagu sameeyey asaa ugu magac weyn. Marka waxaan rajaynaynaa walaalkeen inaysan taas niyad jibinin. Isagana nin muslim ah waaye, diintiina yaqaano. Ilaahina wuxuu leeyahay: casaa an takrahu shay-an wahuwa khayru lakum wacasaa an tuxibuu shay-an wahuwa sharu lakum. Marka waxaa laga yaabaa inay khayr u tahay, waana u filinaynaa, annagana waa soo dhoweynaynaaba wiilkeena noo soo laabto waaye. Codsi kalena waa ku darsan lahaa, waxaa ku darsan lahaa wiilkan wiil Soomaaliyeed waa. Ayadoo aa ognahay Soomaali badan oo adduunyada aado oo magac Soomaaliyeed ku matasho, haddana siyuu nooga soo sokeeya oo maxay wuxuu nooga soo sokeeya waxay tahay Soomaaliya ka baxay, Muqdisho ka sii tegey, waa production waaye, made in Somalia waa macnaha. Marka waxaan rabnaa BBC da waxaan ka codsan lahaa codkeygana inay taladaas dheereyso. Dad badan oo ilamid ina way jiraan in maanta dhalinyarada Soomaaliyeed khaasatan Muqdisho joogto bahda sportska waaba ku waajibtaas, laakiin madaxda iyo bahweynta kale oo bulshada magaaladan waxaan ka codsan lahaa soo dhoweyn yaa imaanshihiisii hore mid ka weyn in loo sameeyo oo lagu soo dhoweeyo magaalada, banaanbaxyo loo sameeyo, Istaadiga Muqdisho lagu soo dhoweeyo. Taasaan codsan lahaa.